Dareera quruxdoo dad yahow eega dariskeenna, laamiyada dhulkeennana wixii dilaya diido. Isdabiib dadkaygow, qashinku daawo ma lahayn.
Ololaha nadaafadeed ee khamiislaha ah oo si xidhiidha uga socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco ayaa saaka waxaa laga sameeyey ololaha joogtada ah ee khamiista degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan xaafadaha Gaha, Hodan, Qoylo iyo sidoo kale xaafadda Qasabka. Ololahan ballaaran oo ay fuliso dowladda hoose ee degmada Burco khamiis kasta ayaa waxaa si mug leh ugala qayb galay khamiistani midowda daladaha Danwadaag Qaran ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda maxalliga ah ee SES.
U dareera quruxdoo dad yahow eega dariskeenna.
Ololahan intii uu socday waxaa lagu nadiifiyey goobo badan oo dadweynuhu qashinka soo dhigaan kuna yaala xaafadaha degmadani Faarax Oomaar. Madaxa nadaafadda ee degmada Burco Axmed Maxamed Ducaale Ifiso iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha kala qayb qaadanayay ololahan ballaaran ee nadaafadeed dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay gacmo wadajirka bulshada, iyagoona ugu baaqay ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka.
Tahay taariikhdu 25-kii bishii koowaad 2024-ka, waa maalin khamiisa. Waxaanu ku guda jirnaa ololahaygii khamiislaha, halkaasoo aanu maanta ka shaqaynayno degmada Faarax Oomaar. Aanu ka qabanayno saddex goobood oo ay shaqadu ka socoto. Halkaanu joognaa waa saldhigga Faarax Oomaar, qaybta kalena waxa weeye waa Cabdulla Nuuri, halka ay ka yar horeysa ee birta. Halka saddexaadna waxa weeye waa wadada Qasabka, halka ku dhamaatay ee mooska ka gaadho. Waxaa laga gurayaa waa qashinkii oo aan ku habboonay meel lagu talagalay in la dhigo aan ku habboonayn. Waxaa lagu weelinayo oo nagala shaqeynaya ka dowlad hoos ahaan dalada Danwanaag Qaran iyo SES oo iyaguna lagu weelinayo oo nagala shaqeynaya maanta. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, sidaad isu soo xilqaanteen, sida hagar la-aanta le aad isu soo tilmaamteen, aad iskaa wax u qabsa aad nagala qayb qaadanaysaan. Waa idiga mahad celinaynaa ka dowlad hoosaan. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Bulshada degmada ku noolna waxaan leenahay sidaa ay muwaadiniinta degmada degan ay isu soo xilqaamayaan ee ay qashinka nagala gurayaan, idinkuna inaad muwaadin aad isxilqaantaan oo nagala gurtaan oo aad nagala shaqaysaan sanitationka iyo nadaafadda iyo bilicda degmadaba, si aynu ugu kor ugu qaadno, aynu ugu shaqayno. Waddo kasta oo ka timaada waqooyi oo qabata waxay ay hawd, gaarigu si toosa buu maraa. Waxaa jirta goobo uu maro oo maalindhaaf uu maro. Bulshada xaafadda degan waxaan leeyahay waktigu gaarigu marayo iyo maalintuu marayaba intaba ku baraarugsanaada, si aad qashinka ugu hubsataan aad u saartaan.
Waxaynu ka fulinaynaa olole nadaafadeed degmada Faarax Oomaar, halkan stationka iyo xanaanadu iska galaan, annagoo ah midowda dalladaha Danwadaag Qaran ee gobolka Togdheer, hay-adda maxalliga SES iyo dowladda hoose iska kaashanayna ayaan halkaa nadaafad ka fulinaynaa ama olole nadaafadeed. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan gobolka ama degmada inay iska hagaajiyaan nadaafadda. Nadaafaddu waa caafimaadka, waa maxay tahay bilicda magaalada, waa quruxda. Inta uu kuu jiro xashiishka ama qashinka kuu jiro ayuu kuu jiraa cudurkuna. Marka inaynu iska hagaajino, qof waliba inuu iska hagaajiyo, qof waliba goobta uu ku noolyahay kasoo bilaabo, qof kasta uu qashinka intuu hagaajiyo afka ka xidho, uu geeyo goobaha loogu talagalay ee baabuurtu ka qaadayso, uu halkaa kula sugo oo aanu qashinkii intuu soo dhigo bacdi ka foorariyo aanu ka tegin. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa wada shaqaynta, annaga oo ku shaqaynayna bulshadeedu ugu shaqaynayna tumuracaad ama inaanu iskaa wax u qabso oo aanu tusayno si aan leadership ugu noqono inay ku daydaan bulshada inta kalena oo shacabku uu ka qayb qaato.
Dowladda hoose ee degmada Burco, dalladda Danwadaag Qaran iyo hay-adda maxalliga ah ee SES oo iska kaashanaya ololaha nadaafadda ee khamiislaha ah oo saaka laga fulinayo degmada Faarax Oomaar. Waxaanu dareensannahay ahmiyadda ay leedahay nadaafaddu iyo caafimaad darrada iyo khatarta uu leeyahay xashiishka iyo qashinka oo laga darsaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa guud ahaan inagoo matalayna dadweynihii Burco aanu diyaar u nahay inaanu iska kaashanno ilaalinta nadaafadda iyo sii wadidda iyo xoojinta danta guud ka shaqaynteeda. Si mutadawacnimo ayay halkan u taagan yihiin oo ugu sugan yihiin dalladaha iyo xubnaha dadweynaha Burco matalaya ee halkan saaka jooga. Haddii Ilaahay ka dhigo, shaqadu way soconaysaa. Burcona waxaynu leenahay danta guud ka shaqaynteeda ha loo wada istaago, qashinkuna waa ugu horeeyaaye nadaafadda ka shaqaynteeda aad Ha la isaga garabsado, dowladda hoosena ha looga
Muwaadin, si aanu kor ugu qaadno bilicda iyo horumarinta magaaladeenna Burco, fadlan nagala qayb qaado ololaha nadaafadeed ee khamiislaha ah.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.